U akhriyay aayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ilahay wuxu uhi: waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Aayaddaas Ibn Kathiir markuu fasiraya raximah llah wuxuu yihi waxay kutusaysaa ana amra alislaam laysa ilaa nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay maaha nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay laysa ilaa idbaar, ma daba jeedin. Diinta Ilaahay waa ilaa iqbaal, diinta Ilaahayna waa ilaa intisaar. Ra'ayna am laa nara? Walidalika aayadda Qur-aanka haddaan u fiirsano, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ku jira shan arrimood oo waaweyn. Kow, waxaa ku jira waxay rabaan. Waxa weeyaan laba arrimood ka soo saar. Kow, waxaa jira rabitaan caalami ah, yuriiduun. Goormay rabaan? Waqti walba. Waa ficil mudaaric. Muxuu faa'iideynaya ficil mudaaricuna? Xaadiran wa mustaqbalan. Marka markii nebigana xaadir bay ahayd, markii saxaabada xaadir bay ahayd, markii dowladda Cabaasiyada xaadir bay ahayd, iminkana waa xaadir, waana mustaqbal. Waxay rabaan waa laba, soo maaha? Istaraatiijiyadda ay rabaan muxuu yahay? An yudfi'uu nuur Allah. Eeg istaraatiijiyadda lagu sheegay, nuurka Ilaahay in la damiyo.
هذا هو الهدف.
Hadafku waa hadaf istaraatiiji ah.
Istaraatiiji ah.
In islaamka laga takhaluso, in islaamka laga saaro nolosha, in la abuuro nolol bilaa islaama. Hadihi istaraatiijiya kubra weeyaan. Saddex maaha: iraado, rabitaan caalami ah oona waqti lahayn, hadafkiisana uu cad yahay. Ilahay muxuu ka daba keenay isaguna? Waya'ba Allah, Ilaahayna waa diiday. Iyadna maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba macno. Labada macnee ku jira waa maxay? Waa ficlu mudaaric tufiidu alxaadir walistimraar oo ah Ilaahay waya'ba, uu diiday Allahu. Ilaahayna, Ilaahay ma oran wayuriidu Allah, Ilahayna wuxuu rabaa ma oran. Waya'ba, arrintaa la wado isagu Uu diiday.
Ilaahay waa diiday.
Waa Qur-aanka Ilaahay ee rumaysanaya inuu xaq yahay.
Ma suuragelayso.
Ma suuro galayso, laakiin muxuu Ilaahay isna istaraatiiji u ah?
Inuu nuurka Ilaahay Islaamka
An yutima nuurahu, inuu nuurkiisu dunida gaadho. Okay, meesha shantaa arrimood baa isku haysata meesha tan. Marka waxaan idhaahdaa siraaca islaamka lala dagaalamayo maaha siraac bashari bashari, maaha siraac lagula dagaal bini aadan iyo bini aadan maaha, waa bashari iyo Ilaahay. Yaa dagaalamaya? Waa Ilaahay iyo bini aadan. Ilaahay wuxuu leey wayamkuruun wayamkuru Allah. Waa isla markiiba wayamkuruun. Makrigii bay dejinayaan. Goormay dejiyaan makri? Ma taqaana goormaa la shaqeeyaa? Halkee lagaga shaqa taqaanaa? Suurad ba aayad kalaa sheegtay oo qiyaamaha ka hadlaysa: bal makru leyli wannahaar id ta'muruuna. Makru leyli wannahaar, 24, 24-ka saacaba shaqaa lagu jiraa, istraatiijiya. Wayamkuruun weyaan. Ilahayna wuxuu ihi wayamkuru Allah, laakiin wuxuu ka daba keenay wallahu khayru lmaakiriin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi innahum he yakiiduuna kaydan, way dhigayaan, kaydkiiba wadaan. Isna muxuu yihi wa akiidu kaydan.
Ana waa idin dhigayaa.
Marka dagaalku waa bayna albashari wa rabbi albashar. Marka adiga waxaa lagu siinaya waxa dhahda confiance, kalsooni weyn oo ah mustaqbalka islaamku inuunan daciifeyn. Markaa buu Ilaahay yidhi xataa dadka gaalada haba nacaan, walow kariha alkaafiruun. Aayaddaas saamur. Aayadda labaad maxay tiri? Ilaahay baa soo diray nebigiisa, diin xaqana wuu soo dhiibay. Waay liyudhirahu cala diini kulli, inuu muujiyo islaamku waa inuu muuqsanaado, waa inuu muujsanaado, haba la diide, haba la diide. Walidaalika waxaad arkaysaa dowlado islaam ah oo mashruuca islamophobia ka qayb galaya cabsi daraaddeed, iyo waxaad arkaysaa dowlado badan oo caddaana oo islamophobia samaynaya. Ya maxay u samaynayaan? Waxay ku leeyihin islaamku uuna qabsanaya. Qur-aanka waxaa ku qoran wain tatawallow, waa muslimiinta waxa la sheegayo, yastabdil qawman hayrakum shart suma laa yakunuu amhaalakum.
yastabdil qowman
Haddaad dabajeedisaan oo diinta ka dabajeedisaan, Ilahay waa ini bedilayaa. Markuu ini bedilana wuxuu keenayaa kuwo kale oon ininkoo kale noqon.
Kuwa idinka fiican.
Inaga fiican. Culummadu waxay dhahdaan halkan waxaa ku jira saddex arrimood oo sunanka Ilaahay ah. Kow, horta Ilaahay diintiisa ka diin uu xafidayaa.
Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin ka muslimiin lama xafidayo, iyakaas xafidaya. Maxay isku xafidaya? Waa inay diinta ku xidhmaan. Kulama aan diinta ku xidhanno, Ilaahuna ilaalin. Kulama aan diinta ka baxna, nama ilaalin annaka shaksiyan. In tansuru llaha Yansurkum wayusabbit aqdaamakum.
Yansur.
Laakiin haddaad Ilaahay ka baxdaan ood Ilaahay kaga baxdaan, inta tawallow, daniga male. Walidaalika waxaa jirta Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay ohan jireen: "Naxnu abnaau Allahi wa axibaa'uhu." Annaku waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Walidaalika Ilahay nagama baxayaba. Su-aal basiidu Ilahay keenay: "Qul falima yucadibukum?" Muxuu Ilaahay nii cadaabaa? "Bal antum basharun miman khalaq." Waxaad tihiin basharkii u abuurtay un baa tihiine, wax kaloo Ilaahay Ma jiro.
Duwan idin dadka.
Annakuna waxaan dhahaynaa: "Naxnu khayra umma", ummaddii nebigaan nahay, Ilahuna ilaalinaya. Ilahay wuxuu uhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ya man yacmal suu'an yujza bihi." Ma aha inaad iska hawaawidaan oo iska dhaadhicisaan iyo iska dhaadhicida kama jiro. Qofkii xumaan sameeya waa laga hormarnaya. Ilaahay qof walaala ma jiro, dhiig Ilaahay cilaaqa dhiiga lama nihin Ilahay subxana wataala. Marka taasi waa midda koowaad, waa inta tawallow, soo maha? Sunnaha labaad ee jira waxa weyaan yastabdil, sunnatu listibdaal. Ilaahay markay Carabtu diinta ay si fiican ugu shaqayn waayeen, wuxuu keenay Farisiyiin. Markay Farisiyiintu nolosha ka dhaceen, wuxuu keenay Atraak iyo Salaajiqo, Cusmaaniyiin. Ya marka Ilaahay wuxuu kalba keenaa dadkii diintiisa xambaarayay. Yastabdil qawman hayrakum. Waa ininka. Arrinta saddexaad waa maxay? Muxuu Ilaahay rabaa? Sunnaha inayna dadka imanaya ayna noqon ininkoo kaleeto. Taana marka waxa weeyaan, hagee markaa dhibaatadu ka imatay? Annakay naga imatay. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka muslimiinta dhibaatada ku dhacday baa keentay dhibaatadaasina. Muslimiinta Ilahay wuxuu ugu talagalay inay laba shay bay keentaa: lacallahum yatadaracuun, inay soo laabmaan, lacallahum yarjicuun, inay Ilahay usoo noqdaan. Waa midda kuwa taasi. Midda laba waxa weyaan liyamiiza alkhabiitha min atayib. Waxaa la kala saarayaa wanaagga iyo qofka fiican iyo qofka xun baa la kala shaandhaynaya. Marka la shaandheeyo waxaa daadanaya Waa kaas kuwa waa.
Waa la imtixaamaya.